Shirkadda caymiska ee Horn of Africa ayaa waxay ka warbixisay adeegyada ay shirkaddu qabato xilli ay ka qaybgalayeen shirka carwada caymiska ee dhinaca gaadiidka ee shirkaduhu bixiyaan. Guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa Insurance, Marwo Yusur Aadan Abraar, oo 20kii sano u dambeeyey ka shaqaynaysay arrimaha caymiska, ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada ay shirkaddu qabato.
Shirkadda Horn of Africa Insurance waxay jirtay 4 sannadood iyo waddanka ka howlgalaysay. Waxaan leenahay khibrad fara badan oo adduunka ah oonu kasoo shaqaynay Maraykan, aada uga shaqaynay ilaa dhowr iyo toban sannadood oo caymiska ku jirnay. Khibrad weyn iyaanu leenahay caymiska waddankana 4 sannadood baan iyaanu joognay. Waxaanu waxyaabaha aanu bixino waxaa ka mida gaadiidka caymiskeeda oo dee laba dhinaca, taa maanta laga hadlayay ee third party insurance-ka ee ta saddexaad la leeyahay, iyo ti kale oo laydhaha comprehensive oo labada gaadhiba maaragtay kharashkooda iyo dee dhibaatadii ku timaada qofka aanu caymino haddii uu accident galo bixinaysa ayaan labadaba leenahay. Marka waxa kaleenu bixinaa, waxaan dee la cayminaya aad bay u fara badan yihiinoo waxa weeyaan hantida uu bini'aadanku leeyahay wax walba iska dhici karaa, gurigu wuu guban karaa, qofku wuu bukoon karaa, markab maaragtay sida alaab oo dibadda ka keenay iyaa degi kara. Waxaasoo dhan iyaanu markaa anaku dhabarka u dhiganay haddaanu nahay shirkadda caymiska, weliba Horn of Africa Insurance, inaanu dee waxaasoo dhan caymino iyaanu ugu talagalnay, waananu samaynay. Caafimaad waan cayminay, gawaadhi waanu cayminay, badda iyo cirka iyo wixii kasoo degayana iyo wixii beriga socdaba waanu cayminay, horaanu cayminay. Maantana waxayna siinaysaa un awood aanu de sii wadno oo weliba xagga gaadiidka si wanaagsan uga howlgallo. Marka maanta arrinta waa lagu dhawaaqay, laakiin runtii shaqadu iminkay u bilaabmaysaa, shirkadaha maanta u bilaabmaysaa, waayo markii hore markaanu la hadalno qof walba waxay leedahay horta dowladda aan ku war helno. Dowladdii maanta markay ku dhawaaqday, waxaan leeyahay fursad weyn iyayno shirkadaha u tahay, ina u tahay dadka Somaliland na fursad weyn bay u tahay oo dhibaato ka haysatay xagga gaadiidka. Sidii uu wasiirku sheegay, gaadiidku waanu ka howlgalaynaa iyo wasiirada kaleba waanu ka howlgalaynaa sidii loo yareyn lahaa shilka gaadiidka. Maaha unaan caymino, maaha, waa inaanu ka howlgalaa sidii shilka loo yareyn lahaa, waayo qofkii inaga dhintayba waa qof waddanka ka dhintay oo waa faa'iido inoo keeni lahaa. Marka sidaa kal hore la leeyahay 300 oo qof baa gaadiid ku dhintay, dhowr kun oo qofna way ku dhaawacmeen. Waa in arrintaa xoog loo yareeyaa. Annakuna waanu ka qayb galaynaa shirkadaha caymiska haddaan nahay, oo si weyn baan weliba uga qayb galaynaa.
Geesta kale, Cabdifataax Tayib Cige, madaxa suuqgeynta ee shirkadda caymiska ee Horn of Africa, ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha shirkadda u dejisan.
Horn of Africa Insurance waxay bixisaa adeegyada kala duwan ee caymiska, sida adeega xamuulka, adeega gaadiidka, adeega caafimaadka iyo adeega guryaha ee caymiska. Shirkaddu waxay xidhiir la leedahay shirkado caalami ah oo la qaybsada khasaaraha. Shirkaddu waxaa kaloo ay leedahay khibrad international ah oo ku dhow ilaa 20 sano oo insurance ay kusoo jirnay. Shirkaddu waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobolada Somaliland, xafiiska Berbera, xafiiska Boorama iyo xafiisyada kale ee doonayna bishan inaan furno hadduu ay wada la idmo. Shirkaddu waxay idinku soo dhaweyneysaa adeeg hufan, iyadoo shaqaalaheeduna ay u carbisan yihiin inay idin bixiyaan adeega caymiska kala duwan. Shirkaddu waxay soo dhaweyneysaa dhammaan macaamiisheeda kuwa dalka ee gaadiidka hadda la mandate-ka laga dhigay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.